Supportka 18,900 iyo resistanceka 22,500, labadaa dhexdooda ayuu ku dhex jiraa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xidhan Rajo Academy, waa idin salaamaya dhammaantiinba. Marka ugu horeysa, ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima." Video kale oo aad ka helaysaan Somali Cryptofolio, kanaalkiinnii aad mar kasta ku xidhnaydeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaynu maraynaa 8 sano oo cryptocurrency ah. Maasha Allah, tabaraka Allah. Moduleskan ama cutubyadan iyo casharadan aad aragtaan meesha tan, shalayto ayaan kusoo daray qeybta advanceka. Koorsooyinka basicga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, in inagu filan waynu haysanaa oo maaragtay ardayda ku cusub ay si fiican u fahmaan. Intermediatekana intaas oo exchange baynu ku baranay. Hadda qeybta advanceka exchange horena wuu ku jiray, kana waxa weye exchange kale kusoo dari doono si aynu u samayno balance ama miisaan oo koorsooyinka oo dhan aynu kala qayb qaybino. Alxamdulilah rabbil caalamiin, xalayto ay ahayd markaan kusoo daray casharadan qeybta advanceka, October 20-keedii 2024. Alxamdulilah, ardayda markaan qolka u dhigay oo u cilaamiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin, feedbacku aad buu qurux badnaa. Marka casharka markaad geshid, maalan mid ka mid hadaad ku dhufatid, click ku siisid, maalan haddaynu maalan ku dhufanno mid ka mida, aynu click ku siino maalan oo iska dheh number 7 dheh, videogan baa inoo soo baxaya. Haddaan click ku siino maalan, wuu kuu soo baxayaa. Waad aragtaa halkaa saasuu kugu soo baxayaa. Videogan yarra ii daawada iminka aan soo dhigi doono waxa weeye anoo qaybo badan kala jarjaray weye. Ma aha hal video ma, laakiin waa qaybo badan oo intan ku dhex jirta aan kala jarjaray baad ku arkaysaan. Kana ii daawada, waxaa loo yaqaanaa market makers. Halka maradoo ku aragnaa waxaa loo yaqaano interfacekii oo maaragtay suuqa gudihiisii weeye oo wax lagu kala iibsanayo. Waad dooran kartaa Bitcoinka hadduu matalan coinku Bitcoin ku xidhan yahayna. Waxaynu arkaynaa halka pagekan waxaa loo yaqaano order book. Bitcoinku waqtigaa dabcan wuxuu ahaa pricekiisu aad buu jabnaa, wuxuu ahaa taqriiban. Halkaana waxaa iga muuqata badanka inay dadka priceka aynu doonayno innaga ayaa dooranayna haddaad tahay buyer ama seller. Halkaas daaqad yar buu ku furayaa ama windows yar buu ku furayaa. Waynu cancel garayn karaa, waynu ka remove garaynay systemkii. Priceka aynu doonayno oo aynu resistancekii ama saqafkii, supportka 18,900 iyo resistanceka 22,500, labadaa dhexdooda ayuu ku dhex jiraa. Marka sida ardayda ugu ballan qaaday, insha Allahu tacala, marka arko wax munaasib ah oo lagu soo daro koorsooyinka, wax weeye waa ku soo daraa. Marka aad dhammaysid matalan casharkii iska dhawaad dhamaysay, matalan halkaa kale ku sii mark complete. Videoga iminka part 7 ay ku qorayd waa kaa, tick ba halkaa saaran, halkana tick buu ku saaray. Sababtuna waa maxay? Halkaas sanduuq yar baa kuu soo baxaya, waana idin tusi doonaa. Haddaynu mid kale ku dhufanno matalan, marka aad hordhacan gaaban dhammaysid, aad click ku siisid, ka kalaad gudbaysaa ay ku qoran tahay Bybit, click ku sii. Matalan part 1 kii waa kan, part 7 kiina waad aragtaa, tick buu ku saaray. Halka haddaad eegtidna wuxuu ku oranayaa 12% complete, sababtoo ah mid baad daawatay, inta kalena way ku sugayaan. Marka kaasuu ku xisaabiyey 12% complete. Marka haddii aad kan dhammaysatid, matalan part 1 kaad dhammaysid, mark complete click ku sii, wakaa wuu isbedelay, wuxuu ka dhigay 25% complete. Halkana waa kaa, tick buu ku saaray. Marka waad aragtaa, markaad mark complete ku samaysay, tick buu ku saaray number 1, waad dhamaysay. Halkana waad aragtaa part 7, tick buu ku saaray, waad dhamaysay. Marka labadiiba waxay noqdeen 25%. Casharada qaarkood, matalan sida basica oo kale, waxaa ku jira hal module oo cutub keliya ah. Cutubka waxaa ku dhex jira 18 cashar. Qaybaa jira 10, qaybaa jira 12, way kala duwan yihiin dabcan, koorsada kala duwan bay ku dhex jiraan. Marka waa kan 25% kii uu kala qaybiyey, waa part 1 kii iyo part 7 kii. Markaad waxaan dhan dhammaysid, waxaad samaynaysaa, wuxuu ku oranayaa 100% complete. Taa micnaheedu, walaalayaal, ma aha micnaheedu calashaan tick buu kuu saaray kuma soo noqonaysid. May, waad ku ceshan kartaa mar, labo, saddex, afar, kun, milyan, inta jeera u baahanta ku ceshan kartaa. Haddaa rabtid dhoof, soo noqo sanad kadib, meeshaas dib ku yaallaa, sababtoo ah waa course duuban, waa course la duubay, adaa iskale, it's yours. Intaad adduun ku nooshay adigaa iskale. Qaabka loo duubayna waa qaab jaamacadeed oo si professional loo duubay oo step by step waxaaga lagu sharaxayo. Marka hadda waad aragtaa, wuxuu u booday Bybit exchange part 2 buu u booday, waad aragtaa, wuu ku tusay. Marka lessonkan wuxuu ujeedaa lano sideed bay ahaayeen, hordhaca mid buu ka dhigay labo iyo saddex, yacni ka labaad wuxuu ujeedaa ka saddexaad, laakiin hordhacaynu ku horreysiinay inaga oo aan u bixin part 1 ama part 2. Okay, haddii indhuhu kugu daalaan, aad aragtid inuu page ku cad yahayna, meeshaa sare click ku sii oo gebigiisaba u bedel dark. Waaba dhamaatay sheekadu, iskaga raaxayso koobkaaga qaxwaha keen, ku baashaal. Marka alxamdulillah, updateyada waa samaynaa. Marka xoogaha la joogana, dhowr week la joogana, live waa lasoo galaa, ardayda murajaca waa sameynaa. Akhyaarta kana faa'iidaysta koorsooyinka technical analysiska ee qualityga ee la duubay ee aad weligaa yeelanaysid, adigu aad iska leedahayna. Dhowaan waxaan soo gelinaynaa Rajo Academy. Taas ka faa'iidaysta, waxa weeye waa very important wey inaad waxaa ka faa'iidaysataan in wax lagu duubay adigu aad iska leedahay, meel kastaad u dhooftid jeebkaaga kugu jira aad daawanaysid. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin weye.
Ku dadaala inaad si share garaysaan videoga, khaasatan waxaan rabnaa feedbackyada inagu soo qora commentyada, like saara, commentyadana inagu soo qora. Feedback yaro qurux badan baan idinka rabaa, insha Allahu tacaala. Ilaa inta aynu ku kulmi doono video kale, ilaa an naltaqi, anigoo idin salaamaya dhammaantiinba, waana walaalkii Axmed Aadam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.